Waxaa maanta lagu qabtay magaalada Boorama, gaar ahaan xarunta Bisha Cas, munaasabad ay soo qabanqaabiyeen ururka Bisha Cas, ururka Ayoodha Says iyo ururo kale, taasi oo iyadu markaasi lagaga hadlayay ama lagu xuseeyey cudurka aidiska la yidhaahdo. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal, Mudane Cabdi Nuur Sugaal, waxaanuu ku bilaabay hadaladiisii sida tan.
Haloo noxo qofka oo qaadana takoorkaa laga daayo.
Waxaa iyaduna sidoo kale ka hadashay Safiya Muumin Ridal oo ka mid ah Bisha Cas, waxaanay tilmaantay in dadkaasi la caawiyo.
Hadduu xanuunka iska helay in laga caawinayo oo mataqaanaaye asxaabteena ka fogaanayn, classmate ka fogaanayn, meeshuu fadhiisanayo majliskaan laga fogaanayn, dee qof walba isbaar lagu fogaan lahaa. Laakiin waxaynu ognahay in qofka maanta haddii xanuunka laga helo qof walba ka goosanayo.
Waxaa sidoo kale iyaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha Bisha Cas ee gobolka Awdal iyo Doctor Ismaaciil Xaaji Maxamed Aye oo iyaguna tilmaamay dhibaatooyinka uu cudurkani u keeno dadka uu asiibo ee markaasi cudurkani uu ku dhaco. Waxaa kaloo ay mas-uuliyiintaasi ka warrameen sidii dadkaasi loo gargaari lahaa, islamarkaasina loo kaalmeyn lahaa, inay tahay arrin iyadu lagama maarmaan ah oo ay bulshadu u baahan tahay, dantuna ay ku jirto. Waxaa kaloo ay aada uga digeen in dadkaasi la faquuqo oo la midabkooro. Xasan Ciise, SNN, Boorama.